Daawadayaal, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaana qayb ka noqon doona guushii weyneyd oo ay gaadhay Barcelona iyo sida uu u furtay Antoine Griezmann. Maxay tahay sababta qoyska Glazer ay u iibinayaan Manchester United? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale, maxay noqonaysaa sirta ka dambaysa laba ka mida ciyaartooyda Chelsea in looga yeero xarunta booliska ee magaalada London, askari loo xil saaray inuu garsoore ka noqdo ciyaarta Talaadadan dhexmari doonta Chelsea iyo Real Madrid? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsani. Antoine Griezmann isagana waxaa la dhihi karaa deeqsi Lionel Messi in uu ugu deeqo rigoorada kulankii Getafe waxay u ahayd faa'iido weyn, oo maxaa yeelay isaga ayaa furtay Barcelona ciyaartii ka tirsanayd La Liga Spain oo ay la ciyaarayeen Villarreal, kulankaasi oo Villarreal ay kaga soo tillaabsadeen 2 gool iyo gool. Weliba isaga ayaa lahaa labadaasi gool, inkastoo Villarreal ay yeelanaysayba goolka bilowga ciyaartan, laakiin Griezmann ayaa jawaaba deg deg ah ka bixiyay. Barcelona weli waxay u dagaalamaysaa sidii ay ku noqon lahayd ku guulaysiga horyaalnimada La Liga Spain, inkastoo ay la sii jeesanayso kooxda Atletico Madrid. Haddana awoodda ciyaartoyda kooxda Blaugrana ayaa dib waxaadba moodaysaa in isfaham weyn uu soo kala dhexgalayo, marba haddii Griezmann uu noqonayo laacib saaxiib la ah shabaqa. Manchester United iyadana hal dhibcood ayay ka soo heshay ciyaartii ka dhacaysay Elland Road oo ay marti u ahaayeen Leeds United, maadaama labada dhinac ay ku kala baxeen barbardhac goola la'aan ah. Kulankani ayaa isha si weyn waxaa loogu hayay hanan ciyaareedka kooxda Manchester United oo soo bandhigtay kubad ku salaysan weerar iyo difaac, inkastoo ay awoodi waayeen in ay la yimaadaan xitaa hal gool. Manchester United barbarahani ay gashay waxa ay ku ilaashatay rikoorkeedii cajiibka ahaa ee kulamada ay martida yihiin oo ilaa iyo haatan aanan laga badin 24 kulan. Sidoo kale Leeds United waxay u diiday Manchester United rikoor noqonaya laba kulan oo isku xigta in ay ka badiso kooxdii martida ahay, iyadoo markii ugu dambaysa ee United ay ka badisana laba kulan oo isku xigta kooxda Leeds ay noqonaysaba 16 sano ka hor. 9 xilli ciyaareed oo si toosa ay ugu guulaysanaysay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxay u muuqataa waqti xaadirka kan in keliya ay u dagaalamayso sidii qayb ay ugu ahaan lahayd boosaska loogu soo baxo Champions League ee kal ciyaareedka soo socda, kadib markii barbardhac 1-1 ah ay la gashay kooxda Fiorentina. Waxaana ay ahayd ciyaar dhinac weliba oo ay ku raaxaysteen dadkii daawanayay, laakiin Juve nasiibka ayaaba diiday, inkastoo xitaa guuldaro uu ka badbaadiyey kooxda Bianconeri iyadoo marti u ahayd Fiorentina Alvaro Morata. Kooxda Inter Milano iyadana waqti xaadirka kan waxaaba macalimkii goolasha u noqonaya oo mar kale furtay una sii dhoweynaya rajadooda ku qotonta ku guulaysiga iskuduutaha Talyaaniga 11 sano kadib laacibkii hore ee Manchester United kana ciyaara dambeedka dambe ee difaaca, Matteo Darmian. Isaga ayuuna ka yimid goolka ay kaga soo tillaabsadeen kooxda Verona. Kooxda Antonio Conte ayaana waqti xadirka kan waxay u muuqataa in ay si weyn, weliba 99% ay ku sii dhowaanayaan isku tuuridda heryadii koob la'aaneed ee ka haysatay horyaalka Serie A-da Talyaaniga tan iyo 2010-kii. Markanna aan u tillaabno qaybaha kale ee wararka ciyaaraha, balse mar kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsani. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa shaaciyey garsooraha dhexdhexaadin doona kulanka Salaasadan dhex mari doona Real Madrid iyo Chelsea.
Oona noqonayaba mid qiimeyn weyn ay siinayaan dadyowga dunidan. Ciyaarta lugta hore waxa ay ka dhici doontaa Alfredo Di Stefano, halkaasi ayayna Real ku soo dhoweyn doontaa kooxda ka socota galbeedka London. Kulamada samafinaalka ee Champions League waxaa hareeyay rabshado kadib markii uu soo baxay tartanka European Super League. Isjiidjiid iyo dhibaato badan kadibna ugu dambayntii waxaaba meeshii ka baxay oo burburay European Super League, iyadoo sababteedana ay yeelanayeen taageerayaasha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Dani Makalla oo u dhashay Holland ayaana loo doortay inuu noqon doono mid ka qaban doona lugta hore ee wareegga afardhamaadka ee Champions League, siiba kulanka dhex mari doona Real Madrid iyo Chelsea. Dani oo ah 38 jir ayaa sidoo kale ah askari booliis oo ka tirsan ciidamada amniga ee waddankiisa. Hase yeeshee dhinaca ciyaaraha wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Wuxuu horay u soo qabtay kulankii wareegga 16-ka ee Real Madrid 3-1 ay kaga badisay Atalanta, halka Chelseana uu laba kulan garsoore u noqday. Kulankii Chelsea barbaraha 1-1-ka ay la gashay Atletico Madrid 2017-kii isaga ayaa garwadeen ka noqonayay, iyo weliba ciyaartii xasuuqa daran ee 6 gool iyo waxba ay Chelsea kaga badisay Maribor sanadka markuu ahaa 2014-kii. Booliska magaalada London iyagana waxay u yeereen laba ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda Chelsea kadib markii ay ka qayb galeen xaflad sharci dara ah oo ka dhacday Cobham laguna qabtay Axadii, waxaana ay jibiyeen sharciga kala fogaanshaha iyo xakamaynta caabuqa coronavirus. Arrintani waxay dhacday maalmo ka hor ciyaarta afardhamaadka ee tartanka Champions League ay wada ciyaari doonaan Real Madrid iyo Chelsea, waxaana la sheegay in baaritaano lagu samaynayo islamarkaana ay miiska saaran tahay go'aamo ay ka mid noqon karaan in lagu rido ganaax ay ku seegayaan kulanka Real Madrid ee lugta hore ee wareegga afardhamaadka Champions League. Toddobaadkii hore markii Chelsea ay u gudubtay finaalka kana soo tillaabsatay Manchester City, waxaa la sheegay in labada ciyaartoy iyo dad kale ay qabsadeen xaflad. Ciidamada booliiska ayaa loo diray telefoon kadib markii guriga Chilwell ay isugu yimaadeen dad ka qaybgalayay xaflad ay qabsadeen isaga iyo Mason Mount. Hase yeeshee diriska Chilwell ayaa wacay booliiska iyagoo ka cabanaya dadka tirada badan ee guriga ku sugan isla markaana xafladda ka qaybgalaya, waxaana goobta soo gaaray ciidamo boolis ah oo ugu dambayntii dadkii kale eryay. Wargeyska Marca ayaana qoray in Chilwell iyo Mason Mount wax tillaabo ah aanan laga qaadi doonin haddiiba ay ciyaareen kulanka West Ham, sidaasi darteedna loo ogolaan doono inay wajahaan Real Madrid. Chilwell ayaa horay sidan u sameeyey bishii Oktoobar oo ay xaflad wada qabsadeen Abraham, waxaana wakhtigaasi uu bixiyey raaligelin, laakiin Mason Mount ayaa isagana wakhtigaasi loo qabsaday in Declan Rice goob bannaan ah uu kubad kula ciyaaray, iyadoo xilligaasina dadka aan loo ogolayn inay bannaanka u soo baxaan. Qoyska Glazer oo Manchester United gacanta ku haya tan iyo 2005-tii hadda waxay diyaar u yihiin iibinta kooxdan, sida ay sheegtay jariirada The Mirror. Kacaan looga soo horjeedo qoyskani reer Maraykan ayay samaynayaan taageerayaasha, waana sababta ka riixaysa in iyagaba ay islaafiyaan kooxdan. Walaalaha Joe Glazer iyo Avram Glazer ayaa sidoo kale dhaleecayn la kulmayay sanadihii ugu dambeeyey, waxaase taasi ugu sii darnayd kadib markii kooxdan ay qayb ka noqotay mashruuca European Super League. The Mirror waxay sheegaysaa in qoyska Glazer aysan doonaynin inay ka tanaasulaan culayska ay ka hayaan kooxda laguna leeso shiyaadinta cascas ilaa iyo ay ka helayaan lacaga gaaraya 4 bilyan. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Toolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo.